Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Xog Cusub TV. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii u dambeeyay dagaalada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, meelaha la kala marayo iyo goobaha lagala wareego ururka. Haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe saaro, leegtan inoo taabo. Haddii aad hore u joogto, waad ku mahadsan tahay muuqaalada aan soo gelino, leegta inoo taabo. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa weerar ku bilowday qaraxyo oo ka dhaca gobolka Hiiraan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee weerarkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa saaki waa berigii hore waxay weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen saldhig ciidamo oo ka tirsan kuwa dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Buurdaar ee galbeedka magaalada Beledweyne. Waxaa lagu soo waramayaa in weerarka kadib uu halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo u dhexeeya ciidamada kumaandooska Gorgor ee ku sugan deegaanka Buurdaar iyo sidoo kale xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday. Siday warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka ah, waxa uu socday dagaalkani in ka badan 2 saacadood, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira mid nafeed iyo hantiyadeed shacabka deegaanka soo gaaray. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in ciidanku uu fashiliyey weerarkaasi kadib markii uu helay xog ku saabsan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar kusoo yihiin saldhigaasi. Waxa uu sheegay afhayeenka in ciidamadu ay dileen 12 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab kadib markii ay ciidamadu ka kortageen weerarkooda, siduu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka dhaawacmeen saddex askari oo keliya, islamarkaana ay ku raad joogaan xubnihii kale ee qaybta ka ahaa weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Buurdaar ee gobolka Hiiraan. Weerarka saaka lagu ekeeyey saldhigga ciidamada Gorgor ee deegaanka Buurdaar ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay uu gaabis ku yimid howlgalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee ka socday deegaanada gobolka Hiiraan, oo ahayd halkii ugu horreysay uu ka bilowday kacdoonka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan meelaha ay weerarayaan waxay ku bilaabaan weerar qaraxyo, kaasi markuu dhaco kadib gudaha ay u galaan ama ay u dhowaadaan dad ku hubeysan qoryo oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ahaayeen kuwa feejignaan dheeri ah muujinaya ka gadaal markii ay fashiliyeen weerarad badan oo sidaan oo kale ah oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay doonayeen inay kusoo qaadaan saldhigyo ku yaala gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa ku sugan ciidamo tiro badan, kuwaasi oo loo geeyay halkaasi inay la dagaalamaan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhibaato ba'an ku haya dadka halkaasi ku dhaqan. Gobolka Hiiraan waa xudunta dagaalada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada gobolka Hiiraan, waxaana Al-Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey jab xoogan, iyagoo looga dilay xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa gobolka Hiiraan ku haystay xaalad adag, walow maalmihii u dambeeyey aanay jirin howlgallo halkaasi ka dhacay, waxaana dagaalkii maanta Buurdaar ka dhacay uu qeyb ka yahay dagaaladii dhowaan lagu hayay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab iyaga ayaa qorshahaasi maleegayay oo ay ku doonayeen in saldhigga ay ku weeraraan islamarkaana dhibaato ku gaarsiiyaan. Sida caadada ururka Al-Shabaab waxay gaadaan xilliyada waaberiga ah oo askarta badankooda ay hurdaan, iyagoo weerar qaraxyo ku bilowda ku qaada saldhigga islamarkaana gudaha u gala. Weerarkii ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Uganda ay ku lahaayeen Ceel Cadde ayaa wuxuu ahaa midkii ugu weynaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay guulo ka gaareen. Ceel Cadde saldhiggii militari ee ugu weynaa ay ku lahaayeen ciidamada AMISOM ayay gudaha u galeen, iyagoo oo albaabka hore ku dhuftay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaana halkaasi guulo waaweyn ka gaaray. Hase yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya oo feejigan ayaa maanta fashiliyey weerarkii ay ku doonayeen in sida kii Ceelcad oo kale ay ka dhigaan oo ay ku galaan saldhiggaasi ciidan ay leeyihiin ciidamada kumaandooska ee Gorgor. Ciidamada kumaandooska Gorgor oo laga qaaday magaalada Muqdisho ayaa halkaasi la geeyey si ay ula dagaalamaan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo halkaasi loogu talagalay in laga saaro. Deegaanada gobolka Hiiraan waa xudunta dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka, waxaana ay dadka reer Hiiraan ay garwaaqsadeen in maleeshiyaadka Al-Shabaab joogitaankooga deegaanka uu dhibaato mooyaane aana wax faa'iida ugu jirin. Waxayna sheegeen inta iyaga oo fadhiya khasaare la gaarsiin lahaa ay ka doorbidayaan in khasaare la gaarsiiyo iyaga oo dagaalamaya. Dadka deegaanka ayaa laba qaybood u kala baxay: kuwa qoryaha qaatay oo ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowladda ku caawinaya inay soo sheegaan goobaha ay isku urursanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay doonayaan inay weerar ka soo qaadaan. Weerarkii maanta qaraxyada ku bilowday ee ay fashiliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa suurageliyey dadka deegaanka oo soo sheegay xogtooda.
Dowladda oo ka warheysay ayaana weerarkoodii ka hor bilowday weerar kale oo ay ku qaaday inta aanay sameyn weerarkooda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay guulo waaweyn ka gaarayaan dagaaladan ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guud ahaan gobolada dalka. Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa iyaguna waxaa ka socda diyaargarow ay ku jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya oo doonaya inay gebi ahaanba meesha ka saaraan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhibaato ba'an ku haya dadka iyo weliba dowladda Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa ku andacooda inay la dagaalamayaan ciidamada AMISOM oo sheegay inay yihiin waa ciidamada AMISOM ay ku sheegeen inay yihiin kuwa kusoo duulay dalka Soomaaliya oo aanay jirin wax nabad ilaalin ah oo ay sameynayaan. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maalmahani waxay yihiin kuwo naflacaari ah, mana jirto awood ay uga hortagi karaan dagaalada ka dhanka ah ee markaas ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadaan. Xildhibaan Jacfar oo shir jaraa'id ku qabtay Wabxo oo fariin u diray beeshiisa. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa galabta warbaahinta kula hadlay deegaanka Wabxo ee dhaca gobolka Galgaduud, halkaasoo dhowaan laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab oo muddooyinkii u dambeeyay halkaasi maamulayay. Ka gadaal dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ah iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, loogana itaal roonaaday dagaalkaas, islamarkaana ay ka baxeen deegaanka. Jacfar ayaa dadka deegaanka u sheegay inay sii wadi doonaan dagaalkani ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, isagoo sheegay in dhulka ay degto beeshiisa Mursade ee Al-Shabaab wada haystaan inta ugu badan, marka laga reebo deegaankan Wabxo oo dhowaan laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaanada Galgaduud, khaasatan deegaanada ay degaan beesha Mursade, ayaa inta ugu badan waxaa haysata maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoo ka arriminayay 15kii sane ugu dambeysay. Hase yeeshee dagaaladani ka dhanka ah ee maalmahan bilowda ayaa gacantooda laga farmaroojiyey deegaanka Wabxo oo muhiim u ahayd maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaano kale ayaa dhiman oo beesha ay degto, kuwaas oo weli gacanta ay ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ay ka arriminayaan. Xildhibaan Jacfar, gudoomiyaha degmada Ceelbuur Nuur Xasan Guutaale iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle ayaa maanta safar dhulka ah waxay ku tageen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo maalmo ka hor laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa deegaano fara badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan laga saaray, waxaana deegaankani wuxuu qayb ka yahay deegaanada dalka ee laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, wuxuuna ka tirsan yahay gobolka Galgaduud. Halkani xoole iyo xil uma aanan soo doonan ee waxaan rabnaa inaan cadow idinka xoreyno. Nimankan dhulka ay haystaan wax roob ah kama da'o, markaan idinka xoreyno ayuu roob alle idin siin doonaa, ayuu yidhi Xildhibaan Jacfar. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Afrax, mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil kale oo reer Hiiraan ah ayaa safarkani waxay ku helinayeen Xildhibaan Jacfar. Halkaas ay dhammaan ka wada hadleen, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in hal meel looga soo wada jeesto maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhibaatooyin ba'an ku haya shacabka ku nool deegaanada ay maamulaan. Ururka Al-Shabaab maalmihii u dambeeyey waxaa haysta dagaalo ka dhan ah oo markaasi khasaaro kala duwan ay kusoo gaartay, waxaana isaga baxayaan deegaano qaar, halka kuwo kalena si awooda looga saarayo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dagaalkani waxaa ku garbinaya oo garab ku siinaya dadka deegaanka iyo sidoo kale diyaaradahan duuliyaha lahayn ee wadamada Turkiga iyo weliba sidoo kale Mareykanka. Xildhibaanka ayaa Wabxo waxa uu sheegay in reer Hiiraan iyo sidoo kale reer Guraceel ay diyaar u yihiin in beesha Mursade ay dhulkeeda kala xoreeyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Beesha Mursadana ay diyaar u tahay dhankeeda iyada in ay xoreyso deegaanada kale ee qabiilada kale, iyadoo garab siinaysa qabiil kasta oo doonaya in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay iska saaraan oo ay la dagaalamaan. Deegaanada dalka ayaa waxaa ka socda dadaaladii ugu badnaa ee lagu doonayo in loogu xoreeyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana isbiirsaday qabaa'ilada dalka iyagoo sheegay inay muhiim tahay in maleeshiyaadka Al-Shabaab meel looga soo wada jeesto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab la taagan yahay xilligii la iska xoreyn lahaa, islamarkaana dadku ay muhiim tahay inay gartaan in ururka Al-Shabaab uu dhibaato ku yahay shacabka, aanay ahayn oo keliya dowladda markaasi ka jirta Soomaaliya. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa ay ku andacoodaan in dagaalada ay ka wadaan dalka ay sabab u tahay ciidamo shisheeye oo ay sheegeen inay kusoo duuleen Soomaaliya, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ku tilmaameen inay tahay dowlad ridda ah oo aanan ku taagnayn wax diina. Culimada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay khasaaro ku wadaan dadka shacabka ah, islamarkaana ay muhiim tahay in meel la iska saaro. Dagaaladani ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa xuduntoodu waxa ay tahay gobolka Hiiraan, waxaana deegaano fara badan oo gobolka ka mid ah hadda laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kuwa dagaal ayaa looga saaray, halka kuwa kalena iyaga iskooda isaga baxeen.
Inta aanay gaarin ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wadamada Turkiga iyo weliba Mareykanka. Ururka Al-Shabaab ayaa hadda waxay u muuqdaan mid xaaladda ay ku xun tahay, iyadoo maleeshiyaadku ay deegaanada qaar isaga baxayaan iyagoo aan wax dagaala gelin. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab deegaanada laga qabsaday ee uu booqday inay ka jiraan dhibaato bini'aadanimo tii ugu darneyd. Waxa uu sheegay in meesha aanay ka jirin adeegyadii aasaasiga ahaa sida cisbitaalada, iskuullada iyo weliba sidoo kale goobaha caafimaadka. Waxa uu sheegay in dadka ay u baahan yihiin in la garab qabto, ka maamul ahaana uu isaga garab istaagi doono dadka deegaanada laga xoreeyay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwa awooddooda ay sii daciifeyso maadaama aanay jirin ilo dhaqaale. Dowladda Soomaaliya ayaana waxay sheegtay inay kala dagaalamayso dhinaca dhaqaalaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, maadaama haddii dhaqaalaha laga curyaamiyo ururka aanu waxba qaban karin, islamarkaana aan soo iibsan karin hub ay kula dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka ah. Dagaaladani ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka bilowda gobollada qaar ee dalka, Hiiraan ayaa ugu horreysay, waxaana taas ay sahashay in gobollada kale ee dalka ay gartaan in ururka Al-Shabaab meel la iska saari karo. Waxaa deegan ku jira oo markaasi diyaargarowgii ugu ballaarnaa galaya deegaanada qaar sida maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo laga doonayo in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay iska xoreeyaan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, deegaano qaar oo maamulkaasi ah ayay go'doomiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana ka mid ah degmada Xudur oo aan dhulka lagu geli karin ilaa inaad diyaarad qaadato mooyaane. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa laga sugayaa ciidamada diyaargarowga ku jira inuu amar siiyo si ay dagaal uga qaadaan deegaanada ay ku sugiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa waxaa lagu xantaa mas-uuliyiintooda inay xiljeceyl dartiis aanay u dooneyn in la dardargeliyo dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada dalka.